Weligaa ma isweydiisay sababta dadka qaar meel walba ay tagaan loogu jecel yahay loona ixtiraamo? Haddaba buugganayta wuxuu inoo sheegayaa hal xaqiiqo oo weyn. Qoraaga wuxuu leeyahay sida tan: Dadka bini'aadamka ma danaynayaan aqoontaada ama waxa aad taqaanid inta uu gaarsiisan yahay, ilaa ay dareemaan ina ayaga fahmaysid ama ixtiraamaysid. Haddaba buuggaanayti magaciisa waxaa la dhahaa How to Win Friends and Influence People. Sidee asxaab loo kasbadaa bulshadana loo saameeyaa. Waxaa qoray qoraaga magaciisa la dhahayo Dale Carnegie. Wuxuu ka hadlayaa buuggaanayti la macaamilka bulshada. Haddii oo dhibaato badan ama caqabado badan ay kaa haysato la macaamilka bulshada, ama adiga aad dadka fahmi laadahay, ama dadka ayaga ay ku fahmi laayihiin, buuggaanayti it's the best option for you inaa akhrisatid. Anigana waa kuu dulmarayaa hadda. Waxaan kula wadaagi doonaa qodobo muhiim ah oo aniga xataa wax badan iga caawiyey nolosheyda oo bulshada qaabka ula macaamiloon lahay iyo waxyaabo badan iga caawiyey. So waxaan ku bilaabayaa qodobka koowaad oo ah dadka ha dhaleecaynin, ha dhaleecaynin dadka. Horta waa kana noteska aan ka qaatay buugga. Qodobkiisa koowaad, ha dhaleecaynin dadka. Qoraaga wuxuu leeyahay dadka inaad dhaleecaysid wax wanaagsan ma ahan, oo yacni mindi mindi ku taagay noqonaysaa. Haddaa dhahayd qofka waxaan maxaa u samaysay, waxaan maxaa u yeeshay, kan maxaa u yeeshay, kid maxaa u yeeshay, qofka wuu isdifaacaya, wuxuu galayaa defensive mood oo galaya inuu asagana yacni uu isdifaaco. Dadka bini'aadamka xoog iyo muran ama dagaal wax kuma lahan. Waxay dadka wax ku leeyihiin hadal wanaagsan iyo dabcanaanay wax ku leeyihiin dadka. Inaa si wanaagsan dadka ula macaamilootid, qofka markuu wax sameeyo adoo arkaysid, maaragta, sometimes indhaha laga dataa, yacni indhaha laisku qabtaa, inaa arkaynin oo kaleeta laga dhigaa. Ama waxaa dhihi kartaa adoo cambaareynin ama dhaleeceynin, waxaa dhihi kartaa, "Oh, waxaan saamee noqdeen, okay, next time oo kaleete isku day xoogaa inaa wax fiican aa sameysid." Kowna qofka ammaan, yacni ammaan markaa ku dhaha, asoo wax xun sameeyey wax wanaagsan ha ku tilmaamin qofka. Waxa wanaagsan uu sameeyey qofka sheeg. Qof bini'aadan oo wada xun ma jiro. Dadka wanaagna way leeyihiin, xumaanna way leeyihiin. Kow waxaa sameynaysaa, ayuu leeyahay qoraaga, dadka wixii wanaagsanaay oo adiga aa ku tuhmaysid ama aa ku ogtahay qofkan uu isku ogyahay, waxaas sheeg. Markaa sheegtid waxaaseyti kadib, wixii dambe waxaa leedahay saan ma aheene, xoogaha tookada dambe saas sameey oo kaleete. Marka qofka yacni maskaxdiisa isla markii negative ma galayso, oo koob waxaa u hormarisay wanaagiisa aa u hormarisay yacni uu sameeyey. Waxaan u gudagalaynaa qaybta oo labaada u gudagalaynaa oo qoraaga uu leeyahay dadka qiimeey uu leeyahay. Dadka inaa qiimeysid, dadka inaa qiimeysid waa wax aad u fiican. Qofka markaa qiimeysid waxaa dareensiinaysaa in qofka muhiim uu yahay oo qofka muhiimad gooniya uu leeyahay. Waxaa jirta oraah oo dhahayso, "People will forget what you said, people will forget what you did, but people will never forget how you made them feel." Dadka way hilmaamayaan waxa aad dhahdid, dadka way hilmaamayaan waxa aad samaysid, laakiin dadka ma hilmaamayaan, marnaba ma hilmaamayaan qaabka aad dareensiisid. So dadka inaa yacni inay muhiim ay yihiin inaad dareensiisid waayo, dadka inaa qiimeysid waayo, oo qiimeyntooda oo yacni si wanaagsan aa u qiimeysid, qofka inuu muhiim uu yahay inaad dareensiisid. Tusaale ahaan, markaa la sheekeynaysid, la sheekeysanaysid oo kaleeto, dareenkaaga dhan qofka inaad siisid, aa ku jeesatid. Wax wanaagsan marka uu sameeyo oo kaleeto inaad dhahdid, "Wow, wax wanaagsan aa sameyso, maasha Allah." Wax markuu kuu sameeyo aa u mahad celisid, aa dhahdid, "Waa mahadsan tahay." Yacni qofka inuu muhiim u yahay markaad dareensiisid, weligiisa ma hilmaamayo qofka, weligiisa ma hilmaamayo. Haddii inuusan muhiim u ahaynna aad dareensiisidna, weligiisa ma hilmaamayo. Marka maxaa kuu fiican? Maadaama bulshada aa la macaamiloonaysid, in wanaag uu kaa haro aa fiican. Waari maysidee war ha kaa haray dhahaan Soomaali. Waari maysidee, marka war wanaagsan ha kaa haro. Qof walba aa la macaamiloonaysid, haddii markii koowaad iyo markii ugu dambeysaba aa la macaamiloonaysid, haddii dareen wanaagsan aad dareensiisid, qofka weligiisa ma ku hilmaamayo, kumana hilmaamayo dhanka wanaagsan, yacni wax wanaagsan markaa dareensiisid. Qaybta saddexaad wuxuu leeyahay qoraaga dhoola cadee, dhoola cadeyntaada in ee wanaagsanaato waayo. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxyaabaha oo Caanka uu ku ahayo waxaa waaye dhoola cadeyntiisa uu mar walba dadka u dhoola cadeyn jiray, sala Allahu calayhi wasalam. Dhoola cadeyntaada markii ay badan tahay, qofka markaa u dhoola cadeynaysid, qofka sometimes isagoo xanaaqsan waxaa laga yaabaa markaa u dhoola cadeysid in xanaaqi uu laqo aa laga yaabaa. Qofka hadduu xun yahay, micnihiisa maahan inaa ka daba xumaatid, waa inaa ka roonaatid waayo. So qodobka kaleete waxaa waaye muranka. Jaamacadda markaa dhiganayo waxaan ahay, oh my God, aabbaha muranka aan ahay. Qoraaga wuxuu leeyahay sida tan: "The only way to get the best of an argument is to avoid it." Waxa keliya aa ugu reyn kartid waxaa waaye muranka. Waxa keliya aa ugu badin kartid ama ugu reyn kartid waxaa waaye, uu leeyahay, inaa ka feejignaatid muran oo dhan. Aadaa u murmi jiray. Sababtana waxay ahayd waxaan ahay qofka keliya oo xijaab ka wato jaamacadda dhan. Magaca Muslin haddii la dhaho, waxaan u malayn jiray dadka dhan inay ani attack gareynooyin u malayn jiray magaca bes haddii la sheego. Mararka qaar muran aan loo baahnayn, waxyaabo aan loo baahnayn dadka aan la aadi jiray, zaid u murmi jiray, waa isdifaaci jiray. Maxay keentay marka natiijada in dadka ay iga didaan, ina dadka ay ilaaliyaan sida cunug yariis oo kaleete. Hayey, waxaan hala siiya, haddii kale wuu ooynaya, halaga aamuso haddii kaleete camal aa noqday, ma fahanteen? Bes alxamdulilah, buuggaanayti markaa aqriyay, khaasatan chapterkanayti, dabeecadeeda automatic way isbedeshay. Waxaan bilaabay dadka inaan malo wanaagsan aan ka malaysto. Ilaahay subxaana watacaala aaba noogu digaayo dadka in malo xun aanan ka malaysanin oo malo fiican aan ka malaysano. Dadka qalbiyadooda kuma jirno, waxay ku fikirayaan ma oginin. Inaan xukmino ma ahan waxa yani maskaxdeena ee noo sheegto inaan ku xukmino ma ahan dadka. So marka waa isdejiyey, waxaan fahmay dadka in aysan ku nooleen wadan Muslin ah, ayaga Muslin aysan ahayn, social media waxyaabo badan oo qaldan ay ka arkaan, su-aalay ku weydiinayaan. It doesn't mean inay ku attack gareynooyin. Adigana looma baahno inaa is defend garaysid, looma baahno, just u jawaab. So marka waxaan bartay in su-aal haddii lii weydiiyo aan ugu jawaabo dadka. Haddii xoogaha aan arko wax oo yacni in muran sheekada ee aadi rabto, inaan dhaho, "Hey, aan isxishmeyno, adigana fikrad gooni ama diin gooni aa leedahay, anigana diin aan leeyahay oo gooni ah, diintaadana waa xishmeeya, adigana diinteeda xishmeey." Marka waxaa noqotay natiijada in qof kasto aan la macaamiloon karo, dad badan aan la macaamiloon karo. Markii bulsho kaleeta aan ku dhex jirno oo aan Muslin ahaynna, waxaan nahay dad matalayo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam iyo dad matalayo diinteena. Akhlaaqdeena wanaagsan iyo dabeecadeena wanaagsan dadka way soo jiidanaysaa. Taasna waa wax aad noo fiican anaga ahaan, ka Muslin ahaan, in dadka dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan u horseedno, aana tusno muxuu ahay diinteena inay wanaagsan tahay. So waxay noqotay marka natiijada in asxaabo badan aan yeeshto oo dad badan aan la dhaqmi karo, aan la macaamiloon karo anoo xanaaqaynin. Marka haddii aad tahay qof xanaaq badan, qof muran badan, is ilaali, ha sameynin saas, isdeji, dadka hala murmirin. Markaa qof aa la murantid, wax ma soo kordhayo, qofka wuu isdifaacayaa. Haddii maanta aad ka hadal badisid, qofka beri hadal kale wuu soo diyaarsanaya, asna wuu kuu imaanaya, wuxuu rabaa inuu kaa hadal badiyo. Tartanay noqonaysaa sheekada. Hebelaa guuleysanaya maanta, beri haddana hebel kalaa guuleysanaya. Muran wax ma lagu keenayo. So the best way maxaa waaye is to avoid it. Inaad ka feejignaatid waayo inta tabartaada ah. Shiiqaanayti hadda, Sheekh Cumar Suleymaan, waan jeclahay shiiqaanayti, maasha Allah, Ilaahay jannada ha geeyo. Debateyo badan uu ka qayb galaa, dad badan oo la debate gareeyaa oo ah Christian, Jewish. Markii la fariisto oo la wada hadlaayo, waxyaabo badanaa la dhahaya. Waxaa laleeyahay diinta Islaamka saan waay, kan waay, kan waay, kan waay. Wuxuu leeyahay okay. Kadib hal jawaab uu siinayaa, qaabka uu dhoola cadeynayo, degnaantiisa, qaabka su-aalaha ugu jawaabayo, isma difaacayo. Debate uu ka qayb galay, debatekana u maleynaya inuu ahaa, dad badan aa soo muslimeen. Sababta maxaa waaye? Waxay arkeen dhaqankiisa, dabeecadiisa, wanaagiisa, degnaantiisa. So dabeecadda wanaagsan wax badan oo wanaagsan ee ku horseedaysaa eena ku siinaysaa adduun iyo aakhiraba. Qodobka u dambeeya waxaa waaye inaad noqotid dhageysto wanaagsan. Dadka badankoodu, leeyahay qoraaga, waxay wax u dhageystaan si ay u jawaabaan, uma dhageystaan si ay u fahmaan. Tusaale, qofa hadda la sheekeysanaysaa, qofkii sheekuu kuu sheegaya, sheekada markuu kuu sheego wuxuu leeyahay waxaasaa igu dhacay, kanaa igu dhacay, kidii igu dhacay. Adi maxaa lagaa rabaa marka? Inaad dhageysatid. Markaa uu sheekada uu dhameeyo, aa ka falcelisid sheekada, aa dhahdid oo aa su-aal aa ka weydiisid, ah, waxaas goormay kugu dhaceen, waxaas se ahaayeen, waxaan ka adigana. Dadka badankooda marka maxay sameeyaan?
Qofka markuu sheekeeyo, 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 sheekada markuu dhameeyo, "Ani xataa hadda ka hor taasaa igu dhacdo," ku dhahaya. Adi dadka ugu sheekeyna wixii hore kuugu dhacay, maalin kale ugu sheekeey. Qofkaneet waxa uu kuu sheegay hadda ka falceli, la falanqeey. That is the good conversation. Wada hadalka wanaagsan saas waay. Laakiin haddii qofka space wanaagsan aadan siinin oo markuu hadlo oo adigana mid kale sheeko kale aa soo xasuust aa u sheekaysid, asxaab ma ku kasbanaysid, asxaabna kuma yeelanaysid saas, dadna kuma hogaaminaysid saas. So it is very important dabeecadaada inay wanaagsanaato, dadka inaadan cambaareynin ama aadan dhaleecaynin, dadka inaa u dhoola cadaysid, dadka in oo si wanaagsan aa ula dhaqantid. Waxaas dhan waxay kaa caawinaysaa in aa noqotid qof wanaagsan. Adi ahaan eeba kuu fiican tahay, adigay kuu fiican tahay. Yacni waxaas dhan dadka aa u sameynaysid ma ahan wax dadka keliya u fiican, waa wax adigana kuu fiican, dadkana u fiican, aana ku aa ku liibaanaysid adduun iyo aakhiraba. Waxaa jirta duco aan bilaabay recently oo ah: "Allaahuma kamaa axsanta khalqii faxasina khuluqii." Ilaahayow, saa muuqayga u qurxisay, dabcigaygana u qurxi. Dabeecadda wanaagsan waa dabeecad aad iyo aad u fiican. Ilaahay subxaana watacaala hanagu hanuuniyo. Haddii aa ka heshay buuggaanayta summary-giisa, commentiga igula wadaag wixii aa ka baratay. Haddii hore aa u aqrisana, maxaa aa ka baratay oo aniga aan soo cover gareynin? Commentiga igula wadaag. Salaamu calaykum.